Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Nabad daawadayaal, meel walba oo dacaladeed aad ka joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta. Qodobada aynu kusoo qaadan doono barnaamijkan caawa waxaa ka mid noqon doona warbixin sheegtay maalgashiga dowladda Imaaraadka Carabtu ay ku samaysay dekadda magaalada Berbera uu dhabarka ka jebiyey dowladda Jabuuti. Kuuriyada Waqooyi oo buufimo laga buuxiyey qashin u dirtay dalka Koonfurta Kuuriya. Kooxda dagaalamayaasha Daacishna waxa ay qarax ka fulisay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaynu kusoo gudbin doonaa warbixinteennan. Soo dhawaada daawadayaal. Warbixin ay daabacday warbaahinta African Report in heshiiska ay DP World ku maalgelisay dekadda magaalada Berbera oo dhabarka ka jebiyey dowladda Jabuuti oo si sharci darraah ugala wareegtay shirkadaasi dekadda Daaroole oo ay DP World hirgelisay. Warbixinta ayaa lagu sheegay in heshiiskii DP World iyo dekadda Berbera in uu bedelay juqraafiga siyaasadeed ee dowladda Imaaraadka Carabta, maadaama oo ay maalgelisay dekadda magaalada Berbera, taasi oo ah albaabka dekadaha Jabuuti, taasi oo haysatay soo dejinta iyo dhoofinta shixnadaha dowladda Itoobiya, iyada oo hadda dekadda magaalada Berbera ay meesha ka saarayso. Hantida hay-adda DP World waxa ay si hoose ugu xidhan tahay siyaasadda juqraafiyeed ee Imaaraadka Carabta, ayaa lagu sheegay warbixintan, iyadoo intaasi ku dartay khilaafka DP World iyo Jabuuti uu cirka isku shareeray sanadkii 2016-kii, kadib markii dowladda Imaaraadku ay xidhiidhkii ay la lahayd Somaliland sanadii 2016 ay aada u xoojisay, iyadoo intaa kadibna ay DP World saxeexday heshiis lagu cusboonaysiinayo dekadda magaalada Berbera, taasi oo awood u siinaysa tartanka ay kula jirto dekadaha waddanka Jabuuti. Sidoo kale warbixintani waxa ay sheegtay in heshiiska Somaliland iyo Etoobiya ay udubdhexaad u tahay dowladda Imaaraadka Carabta. Hoggaanka DP World iyo Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay ciyaarayaan ciyaaro siyaasadeed oo ka socda gobolka Geeska Afrika iyo Bariga Afrikaba. Maalgashiga dekadda Berbera waxa ay jahwareer gelisay dhammaan dekadaha dalka Jabuuti, kadib markii ay Somaliland iyo Etoobiya ay kala saxeexdeen heshiis safgarade, kaasi oo u dhexeeyey Somaliland iyo Etoobiya oo dhigayey heshiiskii badda iyo aqoonsiga Somaliland, heshiiskaas oo dowladda Etoobiya loogu ogolaanayo inay hesho 20 kilomitir oo badda cas ah muddo 50 sano ah oo kira ah, iyaduna taa beddelkeeda ay aqoonsanayso madax banaanida Somaliland, iyadoo dowladda Imaaraadka Carabtuna ay dubdhexaad u tahay dhammaan xisaabaadka Bariga Afrika, iyadoo oo dowladda Imaaraadka Carabtu tartan weyn kagala dhexeeyo gobolka Bariga Afrika dowladda waddanka Iiraan, taasi oo isku dayeyso inay meesha ka saarto cid walba oo tartan kugula jirta maamulistooda badda cas. Haddaba warbixinta ayaa intaasi ku dartay in Imaaraadka Carabtu uu ku fakerayo in dadka Etoobiya ay isticmaalaan dekadda magaalada Berbera. Dalka Etoobiya oo la saadaaliyey inay dhammaadka qarnigan gaadhaan 300 milyan, iyadoo Etoobiya ay horeba u ahayd dalka labaad ee ugu dadka badan qaaradda Afrika, iyadoo waqti xaadirkan ay ku nool yihiin dad gaadhaya 115 milyan, ayay sheegtay African Report. Kuuriyada Waqooyi ayaa Kuuriyada Koonfureed waxa ay ku daadisay ugu yaraan 260 buufin ah, kaasi oo laga soo buuxiyey qashin, taasi oo keentay in maamulka Koonfurta Kuuriya uu dadkiisa uga digo inay guryaha dibadda uga soo baxaan. Sidoo kale milatariga Koonfurta Kuuriya ayaa dadkiisa waxa uga digay in ay taabtaan buufinada cadcad iyo bacaha ku xidhan, sababtoo ah waxaa ku jira qashin wasakh ah iyo waxyaaba xun. Buufinadan ayaa laga helay sideed ka mid ah sagaal gobol oo ku yaala dalka Koonfurta Kuuriya, iyada oo waqti xaadirkan la baarayo dhab ahaantooda. Kooxda Daacish faraceeda Soomaaliya ayaa sheegatay in ay ka dambeysay weerar loo adeegsaday qarax mino oo ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Kooxdan Daacish oo qoraalkeeda ku faahisay baraha internetka ayaa sheegatay in ay qaraxaasi la eegatay ciidamo ku sugnaa bar kantarool oo ku taala degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, qaraxaasi oo uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Kooxda Daacish ayaa sheegatay inay weerarkaasi ku dishay ugu yaraan laba askari, sidoo kalena ay ku dhaawacday afar ka mid ahaa ciidamadii ku sugnaa bartaasi kontarool ee qarax la eegteen. Waxaayna intaa ku dartay inay sii wadi doonto weerarada ay ku beegsanayso Weerarada ay ku beegsanayso ciidamada ammaanka Soomaaliya iyo dadka kale ee u shaqeeya dowladda Soomaaliya. Ma jiro wax qoraal ah ama hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha dhinaca ammaanka Soomaaliya ee ku aadan sheegashada Daacish ee ku aadan qaraxa ka dhacay magaalada Muqdisho. Inta badan kooxda Daacish ayaa weeraro qaraxya ah iyo weeraro qorshaysan ka fulisa gudaha magaalada Muqdisho, balse waa kuwa kooban, maadaama ay dagaalyahanadeedu si dhuumaasi ah uga howlgalaan magaalada Muqdisho. Dagaalyahanada Daacish ayaa ku xoogan buuraleyda gobolka Bari ee maamul goboleedka Puntland, iyagoo oo marar badan isku dhacay kooxda Al-Shabaab. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkeenii wakhtigan. Intaynu wararka warar la mid ah ku kulmi doono, nabad.